Hawada Soomaaliya oo 28kii sane ee ugu dambeeyey laga maamulayay dalka Kenya oo ay maamulaysay hay'adda ICAO ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad 2018-ka waxaa si rasmiya ula wareegtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shaqadii laga wareejiyey xafiiskii ku yaalay dalka Kenya ee ay hay'addu ka maamulaysay hawada Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii hore 28-kii Disembar 2017-kii ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dah furayey qalabka lagula soconayo hawada Soomaaliya iyo furitaanka xafiiska laga maamuli doono hawada Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey maamulka hawada Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyo dadaallo kala duwan oo lagu soo wareejinayo gebi ahaanba maamulka hawada Soomaaliya iyo shaqadiisa. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa horey ugu heshiiyey maamulka hawada sare inuu ahaado mid ay wada maamulaan labada dal, iyadoo ay xaruntiisuna noqonayso magaalada Hargeysa. Heshiiskan oo ay wada gaadheen xukuumadihii ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka dhacay dalka Turkiga. Hase ahaatee intaa wixii ka dambeeyey markii ay timi xukuumaddii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aan heshiiskaasi halkiisii u dhaafin, kuna tallaabsaday dadaallo ay ku soo wareejinayaan hawada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay arrinkaasi, iyada oo sheegtay inaanay Soomaaliya xaq u lahayn in ay maamusho hawada Somaliland. Dhanka kalena mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay ka gaabisay xilkii ka saarnaa dib u soo celinta maamulka hawada Somaliland. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya ee ay gebi ahaanba hawadii ku soo wareejisay ayaa noqonaysa ballanqaadadii uu hore u ballanqaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV.